Raxmaan raxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Dooda Kalsan oo idinka imaanaya waqtigan Kalsan TV stuudiyaha ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Dooda Kalsan waxaanu ku faaqidnaa oonu ku qaadaa dhignaa dhacdooyinka Soomaalida guud ahaan iyo deegaanada kolba isbedelada siyaasadda ee kusoo foolle. Sidaanu ka warqabno, maalintii Sabtideenu soo dhaaftay waxaa doorasha ka dhacday Jubbaland, halkaasi oo lagu doortay madaxweyne cusub. Dabcan waa madaxweyne hore usii jiray oo kumeel gaadh ahaa, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo lagu magacaabo Axmed Madoobe, ayaa baarlamaanka Jubbaland maalintii shalay oo cod aqlabiyada oo ku ansixiyey inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota. Haddaba barnaamijkan Dooda Kalsan waxaanu ku eegi doonaa dabcan waxyaalaha laga filayo xagga horumarka, waxqabadkiisii iyo intii uu xilka soo hayay. Barnaamijka Dooda Kalsan waxaa igala qayb galaya oo dabcan uga mahad celinayaa martida maanta goobta ku sugan. Aan ku bilaabo dhanka midig, waxa weeye Cabdicasiis Cali Ibraahim oo dabcan wejigiisa markaad aragtaan ama muuqaalkiisa aad wada garan kartaan, oo ku magac dheer Xildhibaan. Waa qoraa xagga siyaasadda, xagga dhaqanka, xagga afka iyo dabcan waxyaalo kala badan isagaa qorsoon, isagaa inoo sheegi doona. Aan ugu soo gudbo dhanka midigta, waxaa iga fadhiya Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo isagu bara jaamacadeedka degana magaalada London kana howlgala dabcan isla magaalada London. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Nuuraddiin Askar oo isaguna ah guddoomiyaha xisbi federaal oo ka aasaasan dabcan ma laga aasaasay magaalada London sanadii 2013-kii. Aad iyo aad ayaan saddexdiinaba marka hore idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka Dooda Kalsan aan dabcan ku eegi doono doorashadii dhawaanta ka dhacday magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waan idin soo dhaweynaya marka hore. Waa hagaag. Oda dhacmeed sidoo kale sareeya baa loo kala goraa. Waxaan jeclay bal su-aasha ugu horeysa anigoo raba inaan saddexdiinaba idinka simo. Dabcan sidaad ka wada warqabteen warbaahinta, sidaad kala socoteen doorashada ka dhacday maalintii Sabtidii Juba, maxaa magaalada Kismaayo, iyo dareenkiina ku xeeran sida aan ku bilaabo dhanka midigta marka hore, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclahay marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inaan halkan uga jeediyo salaan kal iyo laab ah. Waxaan jecelahay inaan marka hore anigoo ku hadlaya magacayga aan halkan caawa uga diro dhambaal hambalyo oo ku aadan doorashadii ka dhacday maalinimadii shalay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Waxaan ku leeyahay hambalyo marka hore. Waxaa xiga kala aragti duwanaanshiyo fara badan inay shacbiga Soomaaliyeed dareenkii iyo isbedelkii dhinaca maamul ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ka muujinayaan. Laakiin anigu kayga haddaan ku hormaro ama aan wuxuun ka idhaahdo, Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2012-kii bishii Sebtembar 15-keedii wax xeer iyo shuruuc la ilaaliyaa kama jirin. Waxaa ka jiray waxaa loo yaqaano law of the jungle, sharciga duurjoogta. Xeer iyo shuruuc jamhuuriyaddu ay leedahay oo lagu shaqaynayay ma jirin. Waa dhici kartaa in kala aragtiyo duwanaanshiyo fara badan dadku ay ku kala dhex jirto, qaar taageerayaan, qaar diidayaan, go-aana ay ka qaateen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku shaqeeya dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maamulkii shalay magaalada Kismaayo ee ka soo baxay ee mar kale loo doortay Axmed Maxamed Islaan inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi waxba kama duwana maamuladii isaga ku horreeyey ee ka abuurmay Soomaaliya ama ka dambeeyeyba xitaa qaarkood, sida maamulka uu hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ee 7da casho lagu dhisay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay in badan markhaati ka yihiin muxuu ahaa qaabkii maamulkaas isaga uu ku yimid. Dhinaca kale, maamulkii Galmudug laga dhisay dhowaan.
Aan kaa dhexgala odaga raalli xildhibaan, intaynaan maamulada kale ee hadda jira aynaan u gelin, dabcan aynu focuska saarno kan hadda la doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka dabcan waxaad leedahay qaabka doorashada say u dhacday kama duwaneyn qaabka kale ee
Doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug Soomaaliya.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay doctore. Waxaad ka fallataa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya guud ahaan, in badanna focuska waad ku haysaa waanad la socotaa. Arrinta ku saabsan doorashadaas, dabcan su-aasha aan ka fogeyn taan weydiiyey xildhibaan, dareenkaa ku aadan.
Okay, waa mahadsantiin horta, aad baan uga mahad fursaddan, aad baan mahad uga celinaya aada nagu soo casunteen barnaamijkan doodaa noo furan. Run ahaantii markii dib loogu noqdo waxaad moodaa yara hadda anoo fiirinayo ninkan walaalkay ah classificationka uu ku saleeyay arrinta ka jirta Jubbaland. Waa run, run ahaantiina waa wax Ummadda Soomaaliyeed maanta horyaalla wey 25 years oo dhibaato iyo rafaad laysla soo maray. Maanta inuu sida walaalkay ku tilmaamay iska noqdo waxbaba jungle of parliament ama jungle of states oo ay tahay runtii waxa ay tahay qof walbaba uga dhex muuqan kartaa siyaasiyiintii iyo dadkii iyo aqoon-yahanada u soo bislaaday maanta laga rajeynaya inay waddanka ka badbaadiyaan. Still wixii waxay ku dhex maaraysanaysaa waxa la yirahda warlord oo aan looga badbaadi karin. Qof walbana aragtida ku arka. Aniga laftirkayga xataa haddii anu tayda aan ka hadlayo waxa ay tahay waqtigii qof shaksi jira uu maanta u soo istaagi lahaa Soomaaliya ama wax ka qaban lahaa ma jirto. From the top oo hadda aanu maamulka ugu sarreeya federaalka markaa aragtida laga qabanhayo ilaa hadda maamulada samaysmahaya waa wax iska simbal ahoo hadda system iyo nidaam lagu saleeyaa midnaba aan keenin.
Marka waxaan macno weyn ku fadhiya badarka leedahay.
Macno badan uma sameynayso ummadda Soomaaliya.
Marka doorashada hadda dhacday kama duwana, waa saa uun hadalkaa aan xildhibaan kama foga.
Si fiican.
Aad baad mahadsantay. Aan ku soo dhaweeyo Nuuraddiin oo dabcan isagu ah guddoomiyaha xisbi federaala oo halkan qurbaha ka asaasan dabcan federaal.
Wax yar aan kaa saxo. Aniga horta xisbiga federaalka waxaa la sameeyey guddoomiyihiis aniga ah 2013kii bishii May oo maalinta shaqaalaha ku asteysan ayaa lagu dhawaaqay.
Waay.
Marka Soomaaliyana xafiisya waa ku leenahay, Muqdisho oo kaleeto iyo Kismaayo laba xafiisaan ku leenahay.
Waay.
Horta taas marka aan ka soo gudbo, horta waxaa la dhihi karaa shalay waxay ahayd maalin taariikhda Soomaaliya meel weyn ka gashay baal dahaba.
Waay.
Waa khudbaddii uu ka jeediyey markii doorashada ay dhacday oo dadkii reer Jubbaland gudo iyo dibadba farxad ayaga keligood ku eg maaha, waa farxad international community iyo qof walba oo dareen bini aadanimo ku jira iyo dadkaas dhibaatada ay soo mareen uu la qaybsaday waa horta.
Waay.
Marka horta hadda annaga waxaan ku jirnaa mood iyo dareen farxadeed oo camimay qof kasta oo dareen insaaniyad leh oo garan kara dadkaas xanuunka iyo dhibka ay soo mareen.
Waay.
Runtii farxad waxaa waaye aan la koobi karin. Arrin yar aan kaa ii dhaaf wax yar aan wataya.
Waay, hay hay hay.
Aan farxad aan runtii aad la koobi karin baa hadda moodka ku jira. Doorashadii shalay la doortay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, waxaa la qaybsaday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa joogay IGAD oo dhanaa joogtay, rag wasiiraa joogay oo imaada.
Way, Nuurde, adiga raalli waanu iman doonaa qaybta ka lahaa kaalinta ka lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya, waanu iman doonaa dabcan su'aalaha soo socday iyay tahay.
Waa sax, waa sax.
Laakiin marka aan eegno maamulada hadda ka dhismaya, maamul goboleedyada ka dhismaya Soomaaliya oo tan Koonfur Galbeed ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, tii hore u jirtay Puntland ka mid tahay, maxaa sileedu kaga duwan tahay tan hadda la doortay Axmed Madoobe?
Sax. Horta tan waxay kaga duwan tahay wax walba horta differences aa jira.
Way.
Laba qof oo xataa isla dhalato isku mid maaha.
Way.
Qaabka ay u dhalanayaan dowlad goboleedyada, qaabka ay u dhalanayaan, qaab federalismka lagu rabo in lagu hirgeliyo oo lagu tiigsado inkastoo uu yahay, haddana marka ay samaysmayaan difference yara u dhexeeya.
Way.
Kan Jubbaland wuxuu uga duwan yahay kuwa kale, waa mid runtii la dhihi karo god mugdi ah oo Soomaaliya ay ka soo baxaysay ayuu wuxuu u noqday iftiinkii iyo higsigii iyo qof walba inuu Jubbaland oo kale siisoo kale u samaysto. Waxaa ku dayday markii Jubbaland la sameeyo kale, waxaa isla markiiba soo raaco ku dayday maaragtay South West yaa ku dayday oo ayagana saddex gobol samaystay. Qolooyinkii dowlad gobollada dhexe kaleeto ayagana isku dayeen. Mas'alada muhiimadda maanta taalla waxaa waaye hal arrinaa jirto oo raba inaan ku sheego. Aniga waxaan qabaa reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo international community oo ugu horeysa IGAD oo afhayeenkeedii Axmed Maxamed Afey oo si fiican shalay khudbad dheer ka jeediyey in ummaddaas aan moodka iyo farxadda ilaa muddo bil ah loo dhaafo farxaddooda.
Waa hagaag.
Ninkii rabo, ninkii
Okay, waa hagaag. Marka marka waxaad leedahay waa cusub u baryay reer Jubbaland.
absolutely. Midda kale maya, midda kale maya, waxaa ceeb ah nin faraxsan oo dareenkiisa farxadda muujinayo in maaragtay priority-ga la siiyo waxyaabo kale.
Aad baad mahadsan. Way, way.
Ani waxaan qabaa bishaan hadda aan ku jirno iyo tan 15-keeda farxadda iyo celebration ka socdo loo daayo reer Jubbaland.
In bil
Markay dhammaystaan wixii hadlaya ha iska hadlaan.
waa hagaag. Aad waay aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag. Xildhibaan, saan ka wada warqabno maaha maamulkii ugu horreeyey ee ka hirgala Soomaaliya ee maamul goboleedyada lagu sameynayo. Dabcan saan hadda kaga dhawaajinay, kii kan ka horreeyey waad ogeyd oo Mudug, Galmudug buu ahaa. Markaad eegto kan hadda shalay aasaasmay, dowladda Federaalka Soomaaliya kaalin intee leeg ama kaalin mugle ay ka qaatay, maxaad odhan kartaa? Macnaha noo sheegi kartaa?
Waxaan jecelahay marka hore inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo in wixii shalay dhacay ka hor process dheer ay soo gashay ama uu socday oo maamulkan isaga ee shalay lagu mar kale lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xubnaha golaha baarlamaanka ee Jubbaland waxaa la aasaasay 7dii bishii Bishan August 2015-ka, waxaana xubno ka ah 75 xubnood. 75 out of 68 ayaa dooratay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Oo codeeyey.
Sharci ma aha iyo waa sharci kama doodeyna caawa.
Waay.
Waa jiraan dadka Soomaaliyeed qaarkood inay dhaliila jeedinayaan hanaankii ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay wax u wadaagaan inaan loo wadaagin, in isriixriixa siyaasadeed iyaga oo ka faa'iideysanaya tan Muqdisho ka socota iyo tan Kismaayo labadaba, in law of jungle ka shaqeynaya weli ka shaqeynaya Soomaaliya, reer kasta ama qoys kasta ama hogaamiye kasta uu is leeyahay kuwaaga ugu roono. Sheegashooyinkaas at the end of the day waxbaa laga qaban doonaa aniga aragtidayda. Muxuu ahaa, waxaan horey laamaha warbaahinta ugu qoray nin doortan nin dooran doorta xa u dhahdeen dadka saxa u dambaajiseen. Anigu waa ogaa in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe la dooranayo.
Waay waa Waay.
Kalgacaltooyada loo hayo kuwa kale ayay kuwii doortay isagana u hayaan, marka aniga la iga reebo.
Waa gartay.
Doorashadii shalay dhacday waxba kama duwaneyn doorashooyinkii horey uga dhacay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug State of Somalia.
Way.
Sababtaan rabaa inaan kuu sheego, haddii wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta qaranka Odawaa iyo Caynta ay joogeen magaalada Cadaado si maamulka Cabdikariin madaxda ka yahay loo dhiso, markii dastuurkan la ansixinayey, muxuu ahaa, Jubbaland waxaa joogay magaalada Kismaayo wasiir ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ahaa wasiirkii wasaaradda dastuurka. Shalayna doorashadiisa halkan waxaa goobjoog ka ahaa, muxuu ahaa, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Cismaan Xidig.
Waay.
Waxay ila tahay waxba kama duwana tii ka dhacday deegaanada kale ee Soomaaliya.
Hagaag, Waa maxaad ku daraysaa, doctore?
Runtii horta waa sina qofku wuu arki karaa, sina waa loo tilmaami karaa. Wanaag haddii loo sameynayana horta Soomaaliya way u dhaantaa baan filaya haddii marxaladaha laga soo gudbay loo fiiriyo. Haddana waxay keeni kartaa waa halaag ummaddu inay hadda god iyo dib iyo loogu sii dhaco.
Waay.
Dad badan oo raalli ka ahayn baa jira. Systemka federaal ee meesha ka dhisan iyo nidaamku ku salaysan yahay iyo qeybta ay ka leedahay dowladda ayaan meesha ku caddayn.
Sax.
Wixii federaalka o dhan waxaa laga dhigay clan, qabiil, qabiilaysi.
Qabiilaysi.
Haddana dadkii deegaanka iyo meesha dadkii deganaana systemka iyo nidaamka maanta meesha ka jira qof walba u caddahay. Micnaheedu waxa weeyaan wax maanta Soomaaliya iyo nidaamkan hadda ka ordahaya lagu dhisahayo way ka ayaan daran tahay Jubbaland gobollada kale. Runtii waa saan qabo wey.
Waay.
Waxay uga ayaan daran tahay markii tusaale iyo comparing walaalka uu sameynhayo, it's not only in la fiiriyo dadka iyo mathalaada iyo dadka qaybaha kale ee dadka mathalahaya ee imaanhaya meesha.
Sax.
Jubbaland awood rabbaani ah oo dhibaataysan oo la soo qorsheeyo oo dan gaar ah oo aan laga lahayn kuwa kale baa laga leeyahay xaqiiqatan.
Waay. Marka dabcan dowlad
Waxa dadka aysan maanta ugana hadli karin, anigu runtii waan la qabaa. Hadda waad fahansantihiin baan u malaynayaa barnaamijka intaan la sameynin in shir lagu qabto magaalada Doolo la yiraahdo oo la isugu keenayo.
Waay.
Madaxweynaha uu hadda ka hadlahayay baa afkiisa ka sheegahayoo lahaa waxaana lagu xuuxiyaa maalbana la leeyahay nidaamkan ma shaqeynaya haddaan dadka la helin.
Waay.
Maantaanu dhamaynay buu lahaa. Micnaheedu waxa weeye dadka meesha degan iyo qowmiyadaha meesha degan iyo nidaamka meesha dadka la raba inay wax ka wadaagaan waxaa maanta haysta dhibaato ka weyn. Laakiin anigu waan qabaa runtii inta dadku ku baabi'i lahaayeen, bal at least in 4 sano kale hadda dib laysula soo bilaabo oo dib looga shaqeeyo Wax la'aantay dhanta.
Marka wax la'aantay dhaanta waad leedahay. Wagaag, Nuurdin, waxay walaalhayn ka dhawaajiyeen nin dooran doorta. Macnaha haddaad means si kale haddaanu dhigo, waxaan ka wada warqabnaa oo dabcan inagu warbaahinta aynu kala soconay 75-ka xubnood ee golaha baarlamaanka ee Jubbaland out of 68 inay cod ku ansixiyeen. Niman kalaa la tartamayey oo mar laba nin oo ka mid ah ay heleen laba laba cod. Marka si kale haddaanu dhigo, marka maanay ahayn macnuhu sheekadu waa sheeko dhammaystiran bay ahayd oo uun formality la sameynayay.
Fiiri, waxaa waaye horta aragtida qofka bini aadanka waxaa waaye sida khaldan oo foorarta waxba u fiirin karaa, laakiin meesha si aan waxaas dhan u imaanin markhaatiyaala joogeen. Maanta waxaa international community nin kasto wafdi soo dirsaday, ergaa u joogtay. Sida tuhunkaas hadda aa sheegayso qofna ma mogeen. International communityga waxay ogyihiin oo keli ah dadka ugu liito maanta rab in la badbaadiyo inay Soomaali yihiin, way ogyihiin. Isagama tagayaan intay qol isugu xiraan isdoorta ma dhahayaan. European Unionka ergaa ka joogtay, African Union ergaa ka joogtay, especially generaalada ugu waaweyn ee AMISOM qaara ka joogeen. Waxaan marka ninkii ku dhaho Ilaahayna beenu u sheegay, annaga oo maanta meeshan kula fadhina beenu noo sheegay. Ninkii ku dhaho inta dad soo dartaa percentage intaas lagu doortay, aqlabiyadda shayga la dhaho shay macruuf ah oo adduunka dhan ka dhaca waay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Waxaa la dooranayay madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha waddamada Yurub ugu caansan ayaa la dooranayay. 89.5% aa lagu doortay madaxweynahaas. Waa madaxweyne dimuqraadi waddan. Dadkii kale dhan, mucaaradka dhan, intii xisbi dhan waxaa u soo hartay 12. Ninka ku dhaw ka waran Axmed Madow waxaa la 62 laba soo hartay. Waxaas waa nin aan May waxaan ku dhaw markhaatiyaalaba jooga international community-ga.
Marka waxaad si cadaalad ku dhacday. Waay.
Wax yaraan kale commentiga ku daro.
Laakiin hay hay hay.
Horta ani hadda waxaa ii muuqda haddii waxyaabo fara badan oo maaragtay oo ummadda la wareeriyo oo kaleeto waa laga fiican yahay, mogtahay systemkan federaalka ah ummadda Soomaaliyeed saan kuu sheegay god mugdiya ku dhacday.
Waay.
Godkaas mugdiga ah wuxuu keenay in uu khatar naftooda ku noqdaan, dadka dariskaana khatar ku noqdaan. Qof bini aadan oo responsible oo mas'uul ah oo Soomaali ah wuxuu kuu sheegayaa maanta arrinta ka dhacday Jubbaland in ay tahay arrin badbaadadii ummadda Soomaaliyeed waddadii koowaad ee lagu qaadi lahaa inay tahay.
Way hay.
Simple aan wax yaraan ku dhameeya, wax yar hadalka hadda ii dhaaftay, wax yar waa ka jeclaan lahaa. Waxaa jira oo daraasad aniga aan kula hadlay aan qoray 2011kii.
Soo koob hay hay hay.
Waxaan wax yar oo kuusoo koobaa daraasadaas recommendationkii aan sameeyey waxaa ka mid ahaa saddex shay oo Soomaaliya baabi'inaya, waddamada deriska baabi'in kara haddaan system federaal Soomaaliya laga helin.
Way.
Kow, tusaale waxaan u soo qaatay laba system oo Soomaaliya ay ku guuleysteen, Puntland iyo Somaliland aan tusaale u soo qaatay. Saddexda cadow oo laga takhaluso waxay ahayd inaa ogtahay in kale ma aqaanay, maanta Somaliland waxaa ka jira abaar dadka ay ku dhammaanayaan, roob la'aana jirto. Gaajo iyo roob la'aan markay timaado Soomaaliya waxaa ka qaxa cadad aad iyo aad u tiro badanaa ka qaxa.
Way.
Aan kula dhafina dadkaas qaxaayo gobollada ugu barwaaqada badan ee Soomaaliya ka qaxan Somaliland iyo Puntland ay ku qaxi jireen intaas sistemyada la heli.
Waa hagaag aad u soo.
Markii ay foodada imaatay iyo warlordka markuu imaaday system xumadana dadka intay qaxaanay waxay aadi jireen maaragtay Kenya u qaxi jireen. Markii oo wall markuu yimid ninka waxa la yidhahda ii sheeg markay timid Al-Shabaab aan ku dhamay Al-Shabaab ma waa ku dhamayba Al-Shabaab markay timid ma waa dhamayba Al-Shabaab markay timidna Somaliland iyo Puntland, Soomaaliya inteeda kale Al-Shabaab way laqday, labadaas mayna taaban.
Way marka adoo iga raalli, adoo iga raalli, dabcan waqtiguna inagu yaryahay. Hay hay hay.
Walidaalika haddii maanta dowladaha regionka iyo international communityga ee Soomaaliya daacadnimo ay ka leedahay waa in systemka Jubbaland ka jiroo kale oo hubka fiicanna la siiyey, ciidamadan loo tababaray, waa inuu Soomaaliya dhan ka istaago si oo gaajadan looga hortago, amni xumada looga hortago, dadkan qaxaya oo waddamada deriska ah oo culays keenay 25 sano ee Kenya waxay haysaa 1 milyan oo Soomaali ah, cid uga garaabaysana ma jirto.
Waa inay taageeraan baad leedahay. Ay taageeraan. Waa hagaag. Way aad baad mahadsantahay Nuruddin. Way aan waa hagaag. Way
Dadkan Soomaalida waa غeyr mas'uul, waa siyaasi fiican ma jiro, dad wax kala garanaya ma jiraan, dadka deriska ma ka xanuunsanayaan.
waa hagaag. Way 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 Nuruddin, aad baan kaaga mahad celinaya. Way waxaan jeclahay, way adoo iga raalli, waxaan jeclahay xildhibaan, doorashadu sifahay doontaba ha ku dhacdo, maanta Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland weeye.
Marka.
Ka hor waxaynu ogeyn in baarlamaanka hadda ka jira Jubbaland cabashooyin aad u fara badan ay ka soo yeedhayeen, dabcan dadka deegaanka oo markaa ka cabanaya inaanay wixii xaqa ay u lahaayeen aanay helin. Doorashadanna waxay dhacday oo ku soo beegantay iyadoon ilaa iyo hadda aanan wax xaala loo helin oo cabashadii ay taagan tahay. Ma is leedahay markaa maamulkan hadda cusub ee haddana dib u dhashay waxbuu ka qaban doonaa mise uun waa caburintii hore meesha sii taallay?
Waxaan jecelahay marka hore inaan ku noqdo in yar. Maalintii la dhisay Baarlamaanka Jubbaland waxaa sida uu sheegay Nuuraddiin waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socda dalalka adduunka ama gobolka intooda badan. Wakiilka IGAD Maxamed Cabdi Afey war uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay isagaa cayimay maalinta doorashadu ay dhacayso. Marka Soomaaliya gacanta kulama jiraan dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaar ahi kalihi. Waxay tilmaamaysaa tilmaamtii uu bixiyey ayaa lagu shaqaynayaa. Wuxuu yidhi maalinta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Agost waxaa ka dhacaya magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland,
Doorashooyin.
doorashooyin ayaa ka dhacay. Walow Axmed Madoobe uu arrintaas iyada ah laamaha warbaahinta kala hadlay uu yidhi waqtigu waa very tight. Haddana waxaan waxyaabaha naxdinta leh ee runtii aan rabo shacbiga Soomaaliyeed dhagahooda inaan maqashiiyo ka mid ah, wuxuu yidhi uma dulqaadan doono, waxaa dhahaya Maxamed Cabdi Afey, uma dulqaadan doono xasilooni darro iyo deganaanshiyo la'aan lagu abuuro maamulka sidii isagu inuu ka tirsan yahay maamulkaas isaga ah.
Way.
Waxaan jecelahay inaan u sheego Nuuraddiin sidoo kale mar wuxuu u hadlay sidii xubin ka tirsan maamulkaas isaga. Shaki kuma jiro in maamulada ka abuurmaya guud ahaan deegaanada Soomaaliya ay lug ku leeyihiin dalalka gobolka iyo adduunka intiisa kale. Wuxuu sheegay intii uu hadlayay in hub la siiyey Axmed Madoobe.
Way.
Nuuraddiin waxaa isaga khaldan il sistema governativa Habdhaqanka
Ma waxba isaga ma khaldana. Min
Waay,
dowladnimo.
fadlak
Raalli raalli
waxaan jeclahay
saas ha dhihin.
raalli raalli,
waxaan jeclahay
Mada
aan dhamaysto, aan hadlo, aan hadlo.
wixii shakhsi ah, waa sax walaal.
maya, waxaa waa khaldan tahay, waxaa ku khaldan
Ma in yar, aan yar, in yar
Fikir fikir
tahay, maya, waa khaldan
aan hadlo, in
fikir fikirkiisu
tahay dee. Fiiri,
yar aan hadlo.
fikirkiisu
Fakarkayga kuma soo
wax yaraan ku dhameeya. Fiiri, fiiri, maya,
waxay
dhexgelin.
fiiri, wax yar.
waxaan jeclahay
Waxaan rabaa inaad fursad ii siiso.
Wax xildhibaan,
ma ha
Waxaan rabaa nooca dowladnimada aad ka
xildhibaan, fiiri, ma xildhibaan, min fadlak,
waxaan jeclahay waxaan
hadlayso inaad barato
ma min fadlak,
maya
marka hore.
min fadlak, horta min
maya
In yar aan dhamaysto, aan dhamaysto.
fadlak, wax yaraan ku dhameeya. Ma kuma dhameyn kardi, dhegeyso.
May, raalli ahow,
Waqtigaad ummadda uga ciyaaraysaa, dhegeysanaya, laanna
waxaan
raalli ahow Nuurudiin,
waxaa ku hadlaysa wax rabisha waay, wax qiimo leh hadda kuma hadlaysid.
okay, ma Nuur, okay,
Nuurudiin, aan hadlo.
Laan an aqoon. Fiiri problemka jiro, fiiri
fikirkaaga dhiibo, laakiin shakhsiga isticmaal.
Kama hadlayna, kama hadlayna, aan dhamaysto hadalka.
problemka jiro waxaa waay, fiiri, annaga fiiri systemka dowladnimada aad ka hadlaysid, adiga aqoonta aad u leedahay zero waay.
Ma xildhibaan, ha ka hadlin. Ma okay, bas deegaanada
Markii loo compare dhigo aniga aqoonta aan leeyahay
Waa mahadsanta,
ma isuga fiiri.
waa kan aniga fiiri, aniga
waa mahadsan tahay.
Okay walaal, waxaan jeclahay.
academically backgroundkay ma garanaya, qofka
Ma okay, fiiri Nuruddin,
Waxaan rabaa raalli aho, aan hadlo,
qofkaa taqaanaa laga hadlaa mogtahay. Ani nin aqoon-yahan ahay, saas ha iga hadlin.
Nuruddin, walaal, adiga raalli okay, bas waay Nuruddin,
aan hadlo marka hore,
Ha xoogaa yaro
raalli hay dhamayso, laakiin
aan hadlo marka,
maaragtay dowladnimada
waxaan jeclahay dhamayso,
aan dhamaysto marka hore.
tvda 24 hours ay taagantahay oo kale ha ka dhigin.
laakiin walaal waxaan jeclahay. Okay
Waxaad tiri
Ma
walaal, waxa
waxaad tiri hubka la siiyey aa tiri.
ani waxaa jira ma taqaannaa, ma dhaqanka 24 hours aad tvda ka hadlaysa taagan
Raalli aho,
okay,
kale ha ku dirin.
raalli Nuurudiin, waxaan
please,
Wax yar
rabaa,
please, live baa wadnaa dooda,
ixtiraama umaha. Maxaa ka wadaa?
raalli ahow,
Maxaa ka wadaa?
live baa
Fiiri,
inaan hadlo,
wadnaa, raalli iga anaa la hadlay anaa.
ani ma jecli mogtahay.
aan hadlo marka hore.
Okay, waxaan jeclahay waa runtii, waxaan jeclahay
Ma waxaan rabaa mawduuca ka hadal, ani mawduuc miihi.
Waxaad ka hadashay ma
Ani mawduuc miihi.
personalka inaanaan sheegin, laakiin afkaarta aynu hay
Mawduucaaga iska wado,
hadalka inaan loo qaadin.
dhamaystir hay hay wada si fiican ha si kala qurux badan baynu dhigi karnaa, si
Nuurudiin intii uu hadlayay wuxuu sheegay inuu taageersan yahay hubkii la siiyey, hubkii
mawduucaaga wado,
fiican baynu dhigi karnaa.
la siiyey Jubbaland.
Ha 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 ha
Jubbaland dowlad ma aha.
mawduucaaga wado,
Raalli ahow, aan dhamaysta hadalka.
Okay, suga fikirkiisu dhamaystir hay
Waa degdegaysaa, waxay ila tahay haddaad doonaysid shacbiga inay ku maqlaan caawa, waa ku maqlayaan.
waxay rol waxay wax yar wax yar wax yar wax yar hay dhamayso.
Aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysto, dulqaad yeelo marka hore. Waa ogolaaday inaan kula doodo, laakiin dood suurtagal ka dhigi karta dadka Soomaaliyeedna isku soo dhoweyn karta. Haddaad tiraahdo Jubbaland waxaa la siiyey hub, Somaliland waa la siiyey, Puntland waa la siiyey, Galmudug waa la siiyey, iyagoo maamullo kala madax bannaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ah, miyaanay kula ahayn in adduunka intiisa kale ay dabada ka riixayaan dagaalo mar kale dadka Soomaaliyeed dhex mara?
Maya, waa kuu khilaafsana, aan kaaga jawaabo
In yar raallo, may, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Hay
su-aala ay weydiisaan ku jawaabo.
Let me finish marka hore, let me finish marka hore.
walaal, waad ku jooga walaal Nuruddin.
Waxaad leedahay waxaan taageersanahay, waxaan taageeraya. Waa taageeri kartaa adiga oo shaksi ah, backgroundkaagu uu fiican yahay, professor of the university ee London ah. Laakiin waxaan rabaa shacbigu haddii aad rabto inaad, anigu waxaan ka soo daalay dhagahayguna ay maalin kasta maqlaan cabashooyinka qabaliga ku dhisan ee shacbiga Soomaaliyeed dhexdiisa hogaamiyaashu ay ka abuureen. Waxaan la dagaalamaa nooca dowladnimo ee adduunka intiisa kale ka jira ee aan ka jirin Soomaaliya.
Waqtiga soo
Waxaan u raalli ahow, raalli, waxaan
Way
waqtiga soo ku ilowday,
u danaynay adigaa naga, adaa naga intaad
waa ku siinaya walaal, waa ku siinaya, waa ku siinaya, wax yar ku siinaya. Hay,
Gara su-aal ay weydiiyey,
hadlaysid.
waa runtii, soo gaabi.
wax yaraan ka dha, laba kalmaan ka dha marka hadalka ay laba
Way soo hay soo gaabi, soo gaabi, way Nuruddin,
Nuurudiin waa ku siinaya, aan
kelma, laba
soo gaabi xildhibaan, soo gaabi.
dhamaysto. Waa dhameey, waa dhameey,
kelmaan ka dha su-aala ay weydiiyey, su-aal
Waa ku siin doonaa, wax yar ku siin doonaa.
waa dhameey, waa dhameeyey, aan ku siiyo hadalka.
Soo gaabi, hay soo gaabi, hay
Dowladdan Ingiriiska ee aad dhalashadeeda haysato waxay mas'uul ka tahay laamaha socdaalka, waxay ka tahay gaadiidka. Waxaan rabaa aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
hay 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 wado hay
Difaaca guud ee dalka.
Ingiriiska iyo xusb bardhiga
si walaal,
May, raalliho, raalliho.
Soomaaliya is cajiib, is cajiib.
Waxay ka tahay
wax yar Nuruddin, hay hay
Laa xawla walaa quwwata.
difaaca guud ee dalkan haddii dagaal uu geliyo iyo haddii heshiis uu gelayo.
way
Nuurudiin, kooxaha banooniga ciyaaro oo kale ma aha siyaasadda. Waxaa lagama maarmaan inaad iila garato hub marka uu yimaado dowladda dhexaa mas'uul ka noqonaysa difaaca guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaad leedahay
Lama hubayn karo,
Bas waa ku celcelisaa hadda,
dowladda federaalka ku celinaysaa
ha lama hubayn karo,
waa ku
Okay,
lama
celcelisaa hadda, laba jeer ka
iga
hubayn karo, ha
aan ku celceliyaa.
raalli xildhibaan, asiya markaa
lama hubayn karo, lama hubayn
Bas waay,
asiya
karo koox ka
okay. Ana fiir
waay hay
madax
hadda, ana hadda fiiri,
hay hay hadal hadal
bannaan dowladda ka madax bannaan.
ani waxaan qabaa Soomaaliya saddex group ilaa laga qabto burburkay ku sii dheeraanaya.
hay hay Waay.
Nimankan tribalistayaasha la dhaho oo qabiilistayaasha la dhaho, nimankan motionley la dhaho oo 24 hours motionka iyo qabiilka waxaas dhex taagan, waa isku mid waay, isku mid waay, motionley iyo qabiilista isku mid waay.
Qabiilaystayaasha. Xubnaha golaha baarlamaanka. Waay waay.
Iyo nimankan oo aaminsan anarchismka oo ah in dowladaha deriska 24 hours Ethiopia iyo Kenya in lagu taagnaado oo meeshaas dagaal laga abuuro 24 hours. Iyo haddaan laga qaban nimanka islaamiistayaasha oo terroristayaasha la dhaho, argixisada ah, saddexdaas haddaan laga qaban, horena waa looga sheekeeyey oo arrimahan intaasoo akademiga laga sameeyey. Soomaaliya rubuc qarniya daraasa lagu sameynaya. Saddexdaas group marba gruuba dabka sii horaya.
Marka
Markuu qabiilistaha joojiyo, islaamistaa bilaabo, islaamistaha markuu bilaabo, ninkaanoo kale taa imaana. Hadda fiiri 24 hours Afey wuxuu fiiri Cabdulla Maxamed Cabdullahi Afey, aan xir Maxamed Cabdullahi Afey ayuu rabaa inuu maanta qabiil ka dhigo asagoo ah ninkii wuxuu yiri wuxuu dhahay ma taqaannaa, wuxuu ku yiri waxaad moodaa inuu Jubbooyinka uu ma waa khalad.
okay, sheekadii baad dib u soo celinaysaa sheekadii. Ma isagu hadda ma magacaabin personally, ma uusan magacaabin. Okay, waxay hay doctor,
Indhaha uu wax ku fiirinayo waa indha qabiil,
Waxaan rabaa iyo waxyar
hay walaal,
mentality uu ku fikirayo waa mentality
inaan soo dhex galo
hay, hay hay
qabiil waaye.
inaan soo dhex galo
Fiiri, mentality qabiil waaye, dowladihii deriska ayuu qabiilkiisii la dhex galaya. Annaga markaas maxay nagu noqonay?
is
Waxay nagu noqonaysaa in ay Ethiopia imaato ay Xamar qabsato ee imaanay mar labaad oo haddana qax kale ka dhaco, inay Kenya imaato ay haddana ay qabsato maaragtay isheeg ilaa Baydhabo ay qabsato imaanaysaa. Walidaalika aniga waxaan dhihi lahaa ragga mentalityga siga ah oo jiran oo 24 hours. Annaga fiiri, 1 million qaxootiya jooga Kenya, hal nin oo siyaasi intuu tegay qaxootiyaashaas u tegay xanuunka Kenya ay hayso ee annaga noo qabatay la qaybsanayo ma jiro.
Okay, waa waayo warkaagu cad yahay, waaye
Walidaalika dadkan waa dad fooraro waay. Waxaan ka hadlaya hadda walidaalika sii fiiri, marka aniga ku leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed oo qurba joogga ah iyo kuwa Soomaaliya joogo kulligood, wallahi iyo billahi nabi ku sheegan, waxaan arkay Hooyo 70 jir ah oo farxad la oynayso doorashada maanta Kismaayo ka dhacday. Do you know why? Ma taqaannaa?
Okay,
25 sano aa laga qaxay meeshaas.
Ado, okay, adiga raalli ku
Bismillah.
Walidaalika dadkan ma fooraraan, waa garan la'aan aniga caqli.
siiyo doctorkaa siinaya, doctor Maxamed, doctor Maxamed, haye haye haye.
Marka waxaan rabaa
Walidaalika cilmi ma jiro, garasho ma jirto, Soomaalina ma jirto, bini aadamna ma jirto, wixii waa iska wax iska fooraro waay.
Okay, waad madsantay walaal, waaye. Okay, Nuruddin, waaye, haye haye, sug sug sug, xildhibaan, adoo iga raalli walaal, xildhibaan, xildhibaan, adoo iga raalli, adoo iga raalli, xildhibaan, xildhibaan, haye haye, doctore, doctore,
Kaliga ayaa doodaya, dadka u ogolow marka lagula marka lagula hadlo dadka u ogolow inaadan ka soo dhex gelin.
Okay, aan ka soo degno.
doctore, haye haye.
Waxaan rabaa horta sideedaba markay dood iyo TV dadku laga hadlahayo, dadku horta mujtamaca Soomaaliyeedna dhegeysanaya, horta in lagala faa'iidaysto. Waxaanu ka hadlayna waxay ahayd haykal dowladnimo iyo nidaam iyo see dadkaanu nabad ku soo heli karaan, lagu soo noqon karaa oo wax loo gaari karaa.
Sax.
Cidna hadda ma mucaaradin in sida hadda Soomaalidu ay go'aan ku samaysatay in federaal loo qaybsamo oo dadka degaan loo sameeyo oo sharci iyo nidaamka halkaa aasaasi looga soo bilaabo, cidna mucaaradi mayso.
Waa sax.
Laakiin dhibaatadii problemkan haystaa waxay tahay wax walba waxaa lagu salaynayaa qabiili. Runtii qabiilkuna sidiisaba waxaan dadku inay u fahmaan waxa kan qofku inuu bislaan karo oo maaragtay noolaan karo oo haddana itiinka iyo nidaamka ka dambaysa qofku inuu fahmo. Waxaan walaalkay jeclaan lahaa oo mar labaad ku soo celinaya oon ummadda iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed aan rabaa hadda inay nala gartaan. Waxaan halkan ka filahayaa inay tahay nidaamka hadda walaalkay uu meeshan ku menshin gareeyo 15-kii lagu doortay waa qayb ka mid ah nidaamada Soomaaliya maanta wax loogu sameynhayo. Waa nidaam ka mid ah sida dadka shacabka ay wax ku gaari lahaayeen ujeedada laga leeyahay.
Waayo, xal okay, ma ku dari karta markaa doctor, adiga raalli, waa nidaam xal maanta Soomaaliya waa ma taa ma aaminsantay adigu?
Runtii haddii dib loogu noqdo waxyaalaha heshiiska ay dastuurka ku qoran iyo nidaamka ummaddu hadda ay ku heshiisay in federaal loo kala fariisto, horta xal buu u noqon haddii ummaddu xal u aragto federaalka xal wuu keeni karaa.
Waay, waay.
Laakiin wixii in la qabiileeyo oo systemkan hadda dadka ka baraarujinhayo oo waa jiraan 80% boqolkiiba dadku way yaaban yihiin, meel la aada lama yaqaano.
Waay.
Maamulka central governmentiga ahayna waad aragta xaaladuu ku sugan yahay. Tan Jubbana waad aragto nidaam iyo qabiil baa meesha u soo fariisto oo ninkan hadda walaalka uu mishin gareeyo egedka la leeyahay waa nin qabiil Soomaaliyeed ka mid ah, waa nin u istaagay maalintii laga bilaabay.
Waay. Okay, laakiin miyaanu ahayn marka?
Iska xaas foorarta waxaas wax lala yaabo maa fiir
Waay,
Maya, maya, fiiri
ilaahan kugu dhaar fiiri waxaa fiiri diinta fiiri halaan ku sheegaa
okay, wax wax yar walaal, waan kusiin,
fiiri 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 hadda walaal, fiiri walaal, fiiri fiiri walaal.
fiiri Abujahl waxay rabaa kelmadan reer ku dhahaa laba nin waat waqtiga aan la sinto.
walaal, haye.
Maya, maya, maya,
Abujahl arrinta la dhaho, ninka Abujahl dhaha waxaa dhaha Nebi Maxamed markuu ka soo baxay reer
Waay, ha ha ha.
inaad jooji, inaad dhamaysto.
Bani Haashim, markuu Nebi Maxamed ka soo baxay waxaa dhamaysta aan arrinta dhamaysta may kelmad waa hal daqiiqo min fadlak, min fadlak, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Waay, walaal, adiga iga walaal, may walaal, iga walaal, uu ka baxay, uu ka baxay, waan kusiinaya, waan kusiinaya waqtiga waa ka baxay, walaal, waa ka baxay.
Arrinta may arrinta uu hadda ka dhawaajiyey may walaalkii hadda arrinta ka dhawaajiyey ha walaalkii arrinta uu ka dhawaajiyey ha arrinta ka dhawaajiyey arrin jaahiliyada soo
Ma waad u jawaabi, waad u jawaabi, walaal, may waad u jawaabi, waad u jawaabi, ha ka baxo walaal, ha ka baxo, ha ka baxo, may sug sug walaal, raalli ha ka baxo, si raalliga, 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 hay doctor, dhamayso, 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 hay.
Waxaa micnaha keenaysa waxaa micnaha keenaysa Soomaaliya hadda nidaamkeeda waxaa lagu beesgareeyey oo mursal u badan waa clan federalism.
so ridiculous.
Sax.
Waa inaan fahnaa clan federalism. Ta kale dowladda iyo nidaamkii hadda lagu heshiiyey oo 2002 alifkii dowladda hadda centraalka lagu soo doortan waxaa ka mid ahaa oo la isku ogaa, waxaa ka mid ahaa inay ka hirgelisa nidaamka federaalka waddanka Soomaaliya.
Waan kusiin walaal, waan kusiin waxyar, waan kusiin.
Xaaladdu maanta marahay waad aragtay inuusan madaxweynihii Jamhuuriyadda imaan karin Kismaayo.
Waay waay waay, waan kusiin
Okay,
Iisug hadda.
ha haya hay.
hal kalmad.
Runtii waxaa haddana sii yara dhibaato ah. Anugu dadka reer Jubbaland baan ka mid ah oo degan magaalada Kismaayo especially oo maanta dadka meesha degan ka mid ah.
Waay. Waay. Waay.
Haddana dadku inay nidaam iyo system helaan waa wax muhiima meesha looga baahan yahay. Laakiin wixii yaan laga dhigin in qabiilna la riixayo qabiilna la sameynhayo. Reerka maanta anagu aan ka dhashay ee degan Jubbooyinka waa marka loo fiiriyo waa seven, marka loo fiiriyo waa 70%.
Waan kusiinaya, waan kusiinaya walaal, hay hay, soo gaabiya doctor, hay.
Haddana qaylo kama qabaan inay nidaam ka samaysan waa la rabaa.
Marka waxaad leedahay doctor, adoo iga raalli, marka weli cadaalad darri meesha way taagan tahay leedahay.
Laakiin qofku colaadiisu qabiilka hala jooji,
Waay
Ha bas okay,
qabiilka
waay, hay,
arrinta
hala jooji.
waay, hay.
okay fiiri arrinta hadda meeshan hadda ka tagan baabad qaybtan ka mid ah. Hadda fiiri problemka hadda aan kuu sheego waxaa waaye Abujahla wuxuu hadda ka hor markii Nebi Maxamed uu dhahay risaala ay ugu soo degtay ayuu wuxuu yidhi aniga iyo reer Bani Haashim laba laf oo Quraysh oo tartantay ahaan jirnay, markaan isdhaafi weynay ka farsay ee maaragtay nin magaciisa laba faras oo isdhaafi weysay, ma maanta waxaadna leedihin waxaa iga soo baxay nebi si aad nooga dheeraysaan. Ilaahan kugu dhaariyay caqliyadda intaas foorarka la eg oo u aragto afhayeenka IGAD u aragta inuu yahay reer hebel. Waa wax oo maaragtay oo lagu fasirayna jira.
Okay, waay, ha ha ha.
Arrinta kale wax yaraan ku sheegaa. Arrinta maanta meesha taallaan kuu sheegaa. Soomaaliya markii dowladda dhexe ay burburtay god dheer oo mugdiya ku dhacday, nin kasta oo godkaas ka soo baxay si sahal ugama soo baxayo, lugaha lagu dhagayaa ilaa lugaha uu ka marxo. Arrinta maanta Jubbaland hadda ka socoto aase xisbiga federaalka maalintii shalay markii la doorashada lagu dhawaaqay xisbigeenna wuxuu soo saaray war-saxaafadeedaan soo saarnay. Shirkaas war-saxaafadeedka aniga aan soo saaray oo aan qoraal ku qornay oo English iyo Soomaali Arabic aan ku qornay, waxaan la wadaagnay international community iyo especially ummadda Soomaaliyeed ee meeshaas degta.
Okay, waay waay, waad sax sax, waay,
Arrinta hadda aan tusaalahan ku siinay waxaa waaye Soomaaliya saddex group dagaal xabadaa ku socdo oo waa nimanka Al-Shabaab la dhaho.
waad sheegtay walaal, haye haye.
Aan ku tahay Groupna waxaa waaye meel ay siyaasadda ka soo galaan la-yihiin, waa nimankan deriska ku dhaga oo deriska xagxagta oo Ethiopia iyo Kenya xagxagta.
Okay, Okay, walaal, waxaan jeclahay inaan isla ha.
Soo ku dhameeyo. Waa nimanka Kenya xagxagta. Midda kale, nimanka hadda fiiri, Soomaaliya waxaa la rabaa in 4.5 laga gudbo. 4.5 waxaa laga gudbi karaa deegaan. Soomaaliya waxay leedahay 72 degmo waay. Waa dhammaaday 4.5. Nin kasta degmu ka soo galaa. Degmada adiga aad aaminsan tahay inaad degan tahay, nin dambe oo appointed MP na ma jiri doono, selected MP na ma jiri doono. Waxaa jiri doono elected MP. Elected MP na wuxuu ka imaadaa constituency, hoostaa laga soo dhisaa.
Marka hoostaa laga soo dhisay waddanka. Okay, waayo Nuurdiin walaal, aad baan kugu mahad celinaya Nuurdiin, waad mahadsantahay walaal.
Walidaalika fiiri, nin aan problemka jira waxaa fiiri, annaga hadda fiiri farxadan ku jirnaa, celebratory moodaa lagu jiraa,
Waad mahadsantahay walaal Nuurdiin, okay, waad mahansantahay walaal Nuurdiin.
Naadir, naadir,
Waxaan jeclahay
ayadoo farxad lagu jiro nin oo ka
naadir, askar.
waxaan jeclahay aad waxaan jeclahay
hadlaya waxyaabo aan malayacni ah.
Naadir, barnaamij macnaha lahaan u soo fariisanay nin qabiil difaacahay inaadan
okay, waxaan jeclahay bas, okay, waxaan jeclahay, okay, hal su'aal baan xildhibaan rabaa, adiga raalo inaan idin weydiiyo labadiinaba.
Aniga
Faragelinta waddamada deriska ay ku hayaan Soomaaliya oo dabcan ay ka mid tahay, ay Kenya ka mid tahay, ay Ethiopia ka mid tahay, ma is leedahay tubtii toosneed ama xal silmi ayay u hayaan sida kan imika maanta Jubbaland iyo kaalinta ka qaateen oo kale?
Waxaa la helayaa dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay in yar inaan afeef samaysto. Ka hor burburkii dowladnimo ee Soomaaliya ilaa Soomaaliyada maanta jirtaan, xogagaal ururiya taariikhdeeda iyo siyaasaddeeda iyo muxuu ahaa ayaan ahaa, markhaatiyo siloon oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo nool ayaan maanta ahay. Nin kale xildhibaan wuxuu difaacayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isku qabiil yihiin, guuldarro siyaasadeed oo shacbiga Soomaaliyeed haysata waay. Annagu waa ku ogolaanay inaan kula doodno, waxaad raalli ku noqonaysaa. Annagu threat kuma nihin. Hadalkanaad leedahay xisbi federaalan ka ahay, magaalada London deganahay, meel lagu dhisay ma arkin aniga. Raalli ha iga soo dhexgelin, ha iga soo, let me finish, let me finish, may let me finish, may let me finish, let me finish.
Okay, way waxaan jeclahay
Waxaan rabaa aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto.
way waad ka jawaabaysa waa
Anigu meel lagu dhisay ma joogin. Dadka jooga aniga iyo adigu aniga i yaqaanaan magaalada London, markhaatiyo dadka ka ah, hadal aan been ka sheegaya ma aha. Waxaan rabaa qoyskaygu Generaal igama dhigi karo, qoyskaygu igama dhigi karo wasiir, qoyskaygu madaxweyne igama dhigi karo. Waxaan u ololeeyaa dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan shidada iyo colaadaha haysata. Anigu waxaan ka mid ahay kuwa dhawaqa dheer shirkii dib u heshiisiinta magaalada Soodare wixii ka horreeyey 19, 20 sannadood ka hor codkooda Soomaalinimada.
waayo xildhibaan adoo raalli, waxaan jeclahay dadweynuhuna walaal daawanaya, waxaan jeclahay siinta ka sog walaal, waxaan jeclahay hay su'aasha u soo dhaadhahaa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waan siinaynaa, waaban su'aasha aan ka jawaabo, su'aasha aan ka jawaabo, su'aasha aan ka jawaabo. Waxaan aaminsanahay, waxaan ahay shaksi u dhaqdhaqaaqa inay xuquuq isku mid a dadka Soomaaliyeed helaan.
Way.
Cidna duulaan kuma ihi. Nuuraddiin waxaan aqoonsanahay inuu xuquuq ku leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed inuu ku leeyahay, adigana sidoo kale, anna mid lamida taad idinku leedihiin ayaa iga saaran Soomaaliya. Waxaan uga gudbaynaa intaas. Doorashooyinkan ka dhacay meesha, annagu kuma aanan tilmaamin in qoys isdoortay ay meesha joogaan. Haddii bahdiisu ay degan tahay, kuwanaba waa joogaan. Yaysan ka khaldamin bahasha.
Way, okay,
Dadku waa dadku waa
Ma aha wax laga hadlayo, wax laga hadlayo
waxaan rabaa marka
isyaqaan, ha naga dhigin qabiil, ha naga dhigin qabiil, ha ka dhigin, qabiil ha ka dhigin.
taas ma aha. Min fadlika faham, min fadlika faham. Nin waxaan ku dhahay the right waxay waa dhamays waqtiga qaatay
Midda kale, Ilaahay subxaana watacaala, oh, let me finish. Ilaahay subxaana watacaala, ma
siinaya
qataa masta waa sabi waa ku ilowday
waan dhameeyey, daqiiqadii ugu dambeysay.
siinaya walaal,
Wuxuu leeyahay
dee waa ka ilowday.
okay, walaal, su'aasha
Aniga waxaan rabaa laba kalma inaan
ilaahay wuxuu leeyahay ya
laba kalma
waan ku siinaya walaal,
ayuha ya
waa lagu siiyey waqtiga kaa badan mogtahay walaal.
waan ku siinaya Nuuridin, wax yar, hay wax yar, wax
Aan raalli ahaa walaal, aniga arrinta
aan hadalka, please, aan hadalka dhamaysto.
yar, wax yar, waan ku siinaya walaal, waan ku siinaya, hay ha
Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Nuurudiin xisbiga uu ka tirsan yahay, hadduu annagu xisbiga naga dhigay oo qabiil naga dhigay, innahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, kuwa Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi
no, no, no,
way
ayaa ka buuxa Soomaaliya.
bas waa marka laba kalma.
Anigu waxaan rumaysnahay Soomaalinimo meel ka sokaysaa oo anfacaysaa ma jirto, iyada ku ekow, iyadaa ku anfacaysa.
Okay, bas waay.
Laakiin haddaa i leedahay anigu Axmed Madoobe ma diidani, waa la doortay, waa u hambaliyeeyey, laakiin ha igu khasbin saad u hadlaysa. Haddaad u hadasho waxaad igu khasbaysaa saad u hadlaysid inaan u hadlo.
Way,
Okay, bas aniga
Ha iga dhigin, ha ka dhigin, ha ka dhigin dooda, ha ka dhigin dooda, ha ka dhigin inaad Axmed Madoobe iga xigto.
waxaan jeclahay 1 minute, waa iska soo noqonaa walaal, 1 minute
Wuxuu ka mid yahay madaxda Soomaaliyeed ee la doortay ee aan waafaqsanahay.
Way, adoo iga raalliya, waxaan jeclahay daawadayaal inaan qadar xiisadeed aan isku soo noqono. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan iyo barnaamijka Dooda Kalsan oo dabcan halkiisi inoo ka sii socon doona. Barnaamijka mawduuciisu wuxuu ahaa arrimaha Jubbaland iyo doorashooyinkii dhowaanta la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota. Waa hagaag, dabcan aan siiyo walaalkay Nuurudiin su'aasha dabcan raba inaan hadda ku weydiiyo waxa weeye, doorashada hadda loo doortay mar kale 4ta sano ee soo socota Axmed Madoobe, ma is leedahay waxqabad dhaba ayuu ku mutaystay?
Aniga waxaan is leeyahay markaad fiiriso Axmed Madoobe waxaa waaye waa liidharada ama hogaamiyaasha nooca Soomaaliya ay u baahan taho kale waaye.
Jubbaland siday ahaan jirtay iyo duruufteeda qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Daraasaadka laga sameeyey iyo dadka ugu badan oo Soomaaliya dhibaataysan oo qaxootiyaasha ku jirana areada ay ka imaadeen ayada waaye.
Mhm.
Waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo ka qabtay, horumar aad iyo aad u badan oo ku tallaabsaday.
Mhm.
Waxaan is leeyahay aniga shakhsiga keliya ah ee munaasabka ah waaye.
Mhm.
Waa qof zaciim ah oo dulqaad badan oo qofka asaga mucaaradnimada u muujiya soo dhoweeya, qofka wanaag xumaanta asaga la damcaa wanaag ugu bedelo waaye. Midda kalena waa nin ku guuleystay inuu amniga sugo waaye. Midda kale dhinaca horumarka nin isku daya inuu ka shaqeeya waa Kismaayo. Haddaa ogtahay in kaleba, wadooyinka Kismaayo dhammaantood dib u habeena lagu sameeyey. Habeenkii wadooyinka leerar baa ku jira, isbitaalkii weynaana waa la dhisay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo infrastructureka hoose ah iyo dhinaca dhaqaalahana waxaa laga wadaa waxyaaba aad u muhiimsan laga wadaa. Maanta waxaa la xarigga laga gooyey laba wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha ay ku shaqeyn doonto dowladda Jubbaland ee ka mid ah. Xerooyinkii militariga oo dhan waa la dhisay, gurigii martida waa la dhisay, airbortkii iyo dekadiina wax weyn baa laga qabtay. Midda kale waxaa la hagaajiyey gurigii madaxtooyadana waa la dhisay.
Mhm.
Waxaan dhihi karnaa Jubbaland Axmed Madoobe horumarka uu gaarsiiyey waxay u soo noqon doontaa faa'iidadeeda ummadda Soomaalida o dhan u soo noqon doontaa. Isla markiina hadda international communitygana way qireen ballamo aad iyo aad u waaweyn oo dhinaca horumarka ahna doorashadan kadibna waa loo ballan qaaday, waana loo furayaa, oo kow ka mid tahay qaybtii ay New Dealka ku lahaayeen oo lacagihii la rabay in la siiyo dhammaantood in Soomaaliya lagu soo hagaajiyo dhinaciisa. Sida warka aniga igu maqaalo ah waxaan maqlay in central bank wax la dhaho, bangi oo loo Kismaayo laga dhisi doono, bangiga ganacsiga iyo dhaqaalaha in laga sameyn doono, international community in ay maalgelin fara badan ku sameyn doonaan.
Waa hagaag. Mhm. Mhm. La samayn doono. Waay.
Waxaan is dhihi karaa waa hogaamiyaasha qaliilka ah ee aadka u yar oo Soomaaliya u baahan tahay waaye ninkaas iyo ragga la midka ah iyo dadaalka ay sameeyeen.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Doctore adayga raalliya, dabcan arrimaha siyaasadda iyo Soomaaliya guud ahaanba waad la socotaa, isbedelada ka socda waad la socotaa. Markaanu eegno hadda habka federalismka ku socdo, dabcan hadda waa kaas doorashada halkaa ka dhacday, maamul kale oo hadda la samayn doono ayaa soo socdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Habka ay u socdaani ma is leedahay marka waa tubtii toosneeda loogu talagalay tan iyo maalintii ay Soomaaliya ay qaadatay habka federalismka?
Horta runtii waa mahadsantaha. Waxaa weeye arrintan hadda waxay ku beesgaraysan tahay maamulkan federaalka hadda la sameynayo 2014kii iyo 15kii, sanadkii cusbaa baan aada uga hadlay iyo waxqabadka hadda hay'adahan federaalka ah.
Mhm. Mhm.
Runtii Soomaaliya waa waddankeygii, waa waddan ummadda Soomaalida qof walba iyo meel buu jooga uu ku noolaan karo, waxna ka qaban karo, waxna ka dhisi karo.
Mhm. Mhm.
Qofku inuu u hadla maaha, anna uma rabo inaan maanta halkan uga hadla nin xilka doonayo Jubbaland oo hadda qalashka sameynaya.
Mhm.
Ammaanteeda iyo xumaanteedaba waxay khusaysaa dadka halka ii degan aniga maanta aan ka dhashay.
Waay.
Laakiin qofku inuu si qarannimo oo dadnimo oo horta arrinta ku saleeya unbaa fiican.
Mhm. Waay.
Runtii waxqabadka iyo horumarka maamuladan hadda la sameynhayo
Mhm.
laba weji waa lagu salayn karaa inay horumarkan ka dhabayn karaan iyo in kale.
Mhm.
Mid waa dadku aad iyo waxay uga sameeyaan negative, inay keeni karaan dagaal hor loo hool hadda sii horseedi kara wixii in salma dhigan oo hadda midaan Galmudug laga sameey waad aragtay, dowladdii laga sameeyey Galmudug maanta ilaa hadda waxay dhaafi lahda magaalada Cadaado.
Mhm. Waay.
Tan Jubbaland waa ka warqabnaa, maanta xataa lama dhaafin karo magaalada Kismaayo labadii sano ugu dambeysay.
Waay.
Labada albaabee laga baxa ilaa hadda aan xagga iyo xagga loo mari karin.
Mhm.
Haddana waxay ahayd fursad ku soo korodhay in maanta gobolkii Gedo oo madax bannaan oo shabaabkii laga nadiifiyey oo hadda u baahan in mustaqbal badan iyo horumar badan iyo wax qabashad badan laftirkeeda in dib loola dhiilgareeyo oo gobolkii. Waxa keliya oo ka maqanna waxa weeye waa labada jubbooyin wey waxa hadda ilaa hadda gacanta ku jira shabaab oo ay dowladdu ka degan tahay keliya magaalada Kismaayo.
Waay. Waa gartay.
Waxtarka iyo nidaamka hadda ummadda lagu saleyn hayana waxay imaan karaan markii intaasoo degmo laga xoreeyo oo ay dadku madax bannaani helaan oo ay codkooda iyo danahooda iyo mustaqbalkooda ka tashan karaan.
Mhm. Waa gartay, waa ay dhiibtaan.
Markaa unbay soo bixi karaan wax wixii lagu saleynayo.
Waa hagaag. Xildhibaan, arrimaha federaalka iyo
Waxaan jecelahay inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan xusuusiyo.
Mhm.
Ammaantu waa meesheeda, dhaliishuna waa meesheeda.
Waay. Mhm.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kasokow maanta inuu yahay madaxweynaha la doortay ee Jubbooyinka, waa one of the last remaining Somali warlords, former Somali warlords.
Mhm. Mhm. Waay.
Fursad u helay inuu dabeecad ka bedelan tii hore ee dadka lagu hogaamin jiray ku hogaamiyo.
Mhm. Ku noqdo.
Waxaan leenahay hambalyo. Ninka intuu hubka dhiga garta dadka inuu maamul horseed ugu noqdo, cid wax lagu diidayaa ma jiraan.
Mhm. Laakiin soo lama soo dagaalamin, kaa dhex gale, Al-Shabaab uu la soo dagaalamay, kaalin lixaad uu ka soo qaatay.
Kuwa ka tirsanaan
Warlord dhan la dagaalamay, intaas ugu dar warlord dhan la dagaalamay.
Axmed Maxamed Islaam laba dagaal, saddex dagaalba waa ka qayb galay.
Tan iyo
Miduu isagu qayb ka ahaa oo maxkamadihii islaamka ahaa waa ka qayb galay.
Good.
Wuxuu ka qayb galay Raas Kamboni waa kii ahaa, isaga oo Al-Shabaab ka tirsan waa ka qayb galay dagaalka.
Raas Kamboni waa kii ahaa.
Simply Al-Shabaab dembi ma ahayn berigii hore, ciddii ka timaada maxaakiimta waa wax caadi ah.
Maxaakiimta. Yes.
Wuxuu la dagaalamayay ciidamada maanta gurmadka uu ka helayay ee Etoobiya ka socda iyo Kenya.
Waa gartay.
Xaqiiqada markaan sheegayno waa waxay u baahan tahay isbeddelkii in la qaato waay.
Waa sax.
Haddii wixii lagu diidayay uu ka tegey, waxaanu la simanahay dadka Soomaaliyeed in la soo dhaweeyo, la aqbalo, 4ta sano uu dhamaysto, waxba kama qabno. Dareenkaasi dadku waa wada wadaagaan, cid diideysaaba ma jirin. Sanad maxay ahayd 29-kii bishii August sanadkii 2013-kii ayay ahayd markii madaxweyne ku-meel gaarihii loo doortay.
Loo doortay.
2 sannadood kadib maanta haddii madaxweyne rasmiya uu qaatay, waxaan leenahay hambali, shida kuma qabno.
Waa kaas. Sax. Waay.
Waxa su-aasha ay weydiisay waxay ahayd Arrimaha federaalka ee Soomaaliya.
Arrimaha federaalka.
Soomaaliya, sida Nuuraddiin sheegay iyo dad kale oo Soomaaliyeed, hanaanka ugu wanaagsan ha la kala badsado, miisaanku isagaa iman doona marka one man one vote ay Soomaaliya gaarto, hal qof iyo hal cod marka ay gaarto, iyada xaqiiqada ku iman doonta. Laakiin qaabkan ayay dadka Soomaaliyeed intooda badan waafaqsan yihiin in lagaga gudbi karo shidada haraysay qarankii Soomaaliyeed.
Halkan. Waay.
Okay, aniga horta saa hadda aad arkaysidba mawaadiicda waa isku dhex qaldayin. Mawduucan federalism waa mawduuc aad u culus waay.
Waay ma
Marka political philosophy la daraaseynayna wuxuu ka mid yahay mawaadiicda ugu qadiimsan ee la dhihi karo systemka oo dowladnimada oo 10,000 oo sano soo jiray oo Romanka iyo maaragtay imberatoridii Romanka iyo maaragtay sheek khilaafada islaamka ee ku soo dhaqmi jirtay waay. Laakiin simple u imaan arrimaha hadda Jubbaland, aniga waxaan ku dhahay moodka hadda maanta taagan waa celebratory mood waay.
Waay. Waa sax.
Dadka waa dabaaldegayaan, maaragtay gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Qofka markuu dabaaldegayana xaqu u leeyahay in waqti la siiyo ku dabaaldego.
Laakiin aan kaa dhexgala Nuuradin, aan kaa dhexgala Nuuradin, adoo dabcan dee fikirkaaga haytay inaad dabaaldeg maanta ay tahay, miyaana iman karin dad kaloo fikriga ka duwan oo maanta cabur iyo geeri maanta ay u tahay in hore u cabanayey, baarlamaanka uga cabanayay, dhib badan ay saarayd oo maanta haddana xukunkii dib loogu jadiidiyey, miyaana meesha u muuqan?
Wax yar aan ku hay okay. Absolutely, absolutely waa sax.
Laakiin adiga ay ku tahay maanta farxad.
Absolutely, aniga waxaan absolutely waxaa ila quman aniga fiiri. Waxay noqonaysaa fiiri nin maanta Ingiriiska waxay dhahaan "I have a privacy to grief" ee dhahaan hadda qofkaa dhinto xaqa u leedahay in dadka ay faraha kaa qaadaan, especially media oo kale, oo qofkaas familkaas geerida u talina iska uyaan waay.
Waa sax.
Laakiin ninka dhintay nin cadaawad u qaba hadduu damco intuu meesha yimaado inuu korkooda ku dhaantay, ninkaas booliiska intay imaadaan xiraayan laannu familka u disturb garayna. Ani hadda waxaan qabaa dadka maanta reer Jubbaland ee xafladda iyo farxadda u taallo, ninka intuu u yimaado isku damca inuu buuqo waa nin ugu talagalay confrontation, ugu talagalay aflagaadi iyo cay ku abuur. Let them celebrate, ha u dhammaato wixii alla wixii aa qabtaan. Ninka hadda meesha joogaba waxyaabaha international community iyo Soomaalida dhan ay ku ammaanaan waxaa waaye ninka qayliya gogol u dhigaa wuu u yeeraya.
Waa gartay. Waa gartay.
Midda kale hal arrin u yaqaanaa, haddaad ula timaadid gacanna gacan isaga kaa dhicinaa, haddaa ula timaadid soomaalinimo iyo wanaagna wanaagu kugula dhaqmaa, waa caanu ku yahay. Walidaalika aniga waxaan qabaa marka dadka oo reer Jubbaland moodka oo insaaniyadda qofka farxsan hal ixtiraamo, one month camal hala siiyo.
Waa hagaag. Maanta inaan laga qasin. Waa aad baad madsantay walaal. Aan siiyo khadka telefoonka ugu horreeya.
Ani saasaan qabaa haa.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, waa in salaam walaalkiis.
Haye walaasha, soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Xorriyo.
Xorriyo, haye.
Aad baa inii salaamaya wiilasha Soomaaliyeed meesha fadhiya dhammaantiin afartiinaba.
Salaamullahi. Haye, maxaad ka qayb qaadanaysaa arrimaha doorashada Jubbaland iyo Axmed Madoobe aanu ka hadlaynaa?
Ha walaal, wax yar baan rabaa inaan ku darsado arrinta. Weligay ma soo wicin meel, laakiin waxaa inii soo wacay inaan wax yar fikrada idinku darsado.
Si fiican, haye, soo gudbi.
Waxaan dhihi lahaa niman wiilasha Soomaaliyeed, dadkan waa dad qurbaha jooga oo wax bartay oo qax ku yimid qurbahan, waa inay wadanka ay ilaaliyaan, qarannimadii Soomaaliya in la ilaaliyo weeye.
Sax.
Ma ahan in loo doodo, in loo maanta ay u doodaan oo yidhaahdaan IGAD baa Soomaaliya shirarka hogaaminaysa ama Ethiopia hogaaminaysa ama Kenya hogaaminaysa. Waa wax aad u qaldan. Waxa weeye Maxamed Axmed Madoobe waa nin Soomaaliya, madaxweyne waa ka noqon karaa, muxuu ka noqon karaa, Baydhabo ka noqon karaa, meel kastuu ka noqon karaa. Laakiin systemka uu ku socdo waa system ah inuu wadanka ku ridayo dowladihii aan shalay xornimada ka qaadano oo United Nation iyo EU waxay rabaan ha ahaadeen, inay maanta wadankeeni ayagoo ay rabaan inay hormood ka noqdaan.
Waa gartay.
Marka waxa weeye, ma ahan inuu wiilkan wadankan jaamacadda ka soo baxay oo geeskan fadhiya inuu maanta yidhaahdo wadankii shalay la xoreeyey 60-kii calanka qaatay Afay baa maxay ta dilib garaynaya isagoon madaxweynihii joogin oo dowladdii joogin inuu yidhaahdo Afay baa maxay ta Soomaaliya meel kasta ka hadlayo oo EU maxay ahayd Afrikaanka u soo dirsaday.
Waa hagaag walaal, waayo Xorriyo walaal, waayo walaal, aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsantahay walaal fikirkaaga.
Anigu waxaan u
Haye.
Okay, horta Xorriyo, aad baa koolkaaga ugu mahadsan tahay walaal. Arrinta hadda aan ka sheekeynayna waayo annaga Soomaaliya waxaana soo maray niman siyaasiyiin ah oo deriska cadaawad fara badan u qaaday waddankeena. Meesha dhexalsiisa fiiri qaabka hadda adiga aa u hadlaysa haddii la yeelo, waxaa waaye maanta ayaad waxaa dagaal ku iclaamisay Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya iyo Kenya ma iska dhicin kartaa? Simple is that. Qofka bini aadamka waxaa rabaa inuu fekero. Aniga waxaan ku leeyahay waa soo dhamaatay. Ninka hadda lala dagaalamayo oo Al-Shabaab ah, waxaa ku xiga ninka labaad ee ku xiga waa ninka deriskeena mar walba naga hor keena cadaawad u qaada.
Waay.
Deriskeena waxay haayaan 1 milyan oo waxay haayaan Soomaali ah, cid uga garawda ma jirto. Siyaasi intuu yimaado weli ku dhahay deriskeena war waa mahadsantihiin, shan iyo labaatan sano ayaad maaragtay qaxootigeena haysan, weligii ani ma arkin.
Khadka telefoonka ugu dambeysa insha Allah. Okay, waayo Nuuraddiin, waad mahadsantahay walaal. Waxaan isku dayay insha Allah labada khad ee telefoonna si markaa aynu doodayna u soo noqono. Dabcan isagoo barnaamijkana uu gabagabo noqon doono. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, waxaan malaynaa maanta waa maalintii dumarka. Magacaaga walaal? Halo.
Wax yar anaa in ku soo noqdo, wax yar hal erey ku darsan karaa wixii hore.
Walaal, fikirkaaga waad diibatay, haddaad soo koobayso one second waan ku siinayaa. Okay, waay waxaan jeclahay isagoo waqtigu gabagabo nagu yahay waxqabadka hor yaalla, waxqabadka Waay.
Qof kale ku jiro.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaashay, soo dhawow.
Walaal waa dhowahay. Faysal waa ku salaamayaa adiga iyo Doctor Maxamed iyo aqoon-yahan qoraaga weynka ah Cabdicasiis Xildhibaan TV-ga Kalsan. Wiilka kale waa salaamayaa asagana. Horta doodan laga hadlayo, horta Jubbaland marka la leeyahay Jubbaland weligeedba qofbaa ku habsan jiray sida ay dagaaladii ay u dhaceen ama 91-kii markii laga soo bilaabo. Marka haddana horta in lagu andacoodo Ethiopia iyo Kenya wax noo qabanaysa, horta aniga ilama saxsana wiilka walaalkay ah oo Ethiopia mahadsan waxaan ku dhaho ama aan Kenya ku dhaho waa mahadsan tahay, horta waa ila qalad. Haddaan wax waa mahadsan tahay aan leeyahay, waa inaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dadka hay'adaha micnihii sida mashruuca tirada badan ama caawinaadda tirada badan aan ka helno in loo mahad celiyo. Marka waxaan leenahay Jubbaland maanta waa ujeedin dhibaatada ka taagan gobolka Gedo oo weligeedba waxay ahayd Jubba iyo Gedo ayay ahayd, wax islamaba ama israacsan. Waa ujeednaa guddoomiyaha gobolka Gedo in la xiray oo dowladda federaalka ay u magacawday Master Khaliil. Waa ujeednaa dhibaatada ka taagan. Marka maantana waa ujeednaa doorashada sida ay ku dhacday. Haddii aan madaxweyne doornaa aan shacabka u garaacaynana aan u garaacno ilaa Axmed Madoobe hore u doornaa, sababtoo ah hadduusan doornayn see bay ku dhici kartaa baarlamaan la laalay oo aanba jirin oo Baarlamaanka Jubbaland oo la yiri waa qaldan yahay, see loo dhihi karaa haddana madaxweynuhu soo doortay? Marka waa qalad qalad lagu saxay. Dowladda federaalkana waa ku cambaareynayna waana ku ceebeynaynaa inay arrimaha qaaradda samanka ama dowladda federaalka ay iyadu mas'uulka ka tahay, especially xukuumadda Prime Minister Cumar Cabdirashiid.
Waayo walaal, walaal, waa hagaag.
Waa gardaro in.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga oo nagu yar, dareenkaaga aad soo gudbisay iyo kala qayb qaadashadaad nagala qabatay barnaamijka. Dabcan barnaamijkuna waa gabagabo. Waxaan jeclahay idinkoo iga raaliya su'aasha ugu dambeeya saddexdiina inaan idin weydiiyo, dan barnaamijkan soo gabagabaynaynaa. Dabcan waa la doortay hadda, sifa kasta wax lagu doorto, waxqabadka hor yaalla muxuu yahay? Xildhibaan.
Waxay ila tahay hadal nin si u yiri nina si u qaaday. Hawshani waxay tahay hawshii loo igmaday madaxweynaha waqtiga uu ka sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud, His Excellence Xasan Sheekh Maxamuud, inuu shacbiga Soomaaliyeed u qabto.
Waay.
Waxyaabaha ay ku faantay ka mid tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogahay go'aankii golaha Baarlamaanka Soomaaliya ay qaateen ee lagu diidanaa muxuu ahaa Jubbaland, madaxweynuhu weli ma saxiixin si uu gorgortan siyaasadeed ula galo, sida aan horey uga sheegay laamaha warbaahinta Soomaaliya.
Waay.
Waa run in xubno ka tirsan maamulkii dowladdu ay magacowday ee Gada joogay in la soo xiray, Xamarna loo soo musaafuriyo, dalkaagii dhexdiisii in lagaa musaafuriyo. Waa jiraa nin maanta adiga kuugu jirtaa yacni u sacbi. Waxyaabaha aan ka baranayo doodan iyada ah caawa waxaa ka mid ah, waa mahadsan tahay runtii, in nin qoyskayga ka tirsanay marka madaxweyne mar kale uu noqdo kan hadda, maadaama waxyaabo badan oo aan ku diidanahay ay jiraan, isaga laftirkiisa inuu hilo iga helo sida dadka qaar ay u hadlayaan markaad aragtid.
Waay.
Waxaa laga maarmaan ah ruuxna inaadan garab ku siinin. Soomaalinimada dad badani ay noo sheegaan waxay tahay haddii maslaxadooda aad ka hadasho Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay.
Waa sax.
Slogan dagaalka dadka qaar loo dhiibaa ka maanta shaqaynaya waxay tahay kuwa gobolka adduunyada inteeda kale dadka la dagaalamaya Soomaaliya cadow bay ku yihiin.
Cadow kuma nihin, duulaan kuma nihin dalalka dariska ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muxuu ahaa, waxaan u xaqiijinayaa dariska la ah.
Dariska la.
Dadka Soomaaliyeedna dhagahooda ha maqlin. Cidda doonaysa maanta inay dagaal ka dhigato oo iyadu si ay ma shaqaynayso.
Waayo, waxqabadka su'aasha dabcan waqtigu inagu yaryahay, waxqabadka aan hadda dabcan waa la doortay saan ka dhawaajinay.
Waa la doortay, wuxuu ka mid noqonayaa maamulada ka jira Soomaaliya. Aniga sida ila tahay Aniga ilamaha wax isbeddel inay ku keenayso xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya.
Marka isbeddel weyn lagama filay macnaha. Okay, aad baad mahadsantahay doctor, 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 hay doctor.
Aan soo galo laba kelmadoodna aan samaysto.
Haye, haye, haye.
Waxaan rabaa horta inaan isla fahanno oo aan fahansiiyo. Dowladahan dariska ina loo tusayo cadaawadda. Soomaaliya Soomaali baa leh, mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay waa annaga. It's not Kenya, it's not Ethiopia, annagay naga saaran tahay.
Ethiopia.
Haddii mahad ummad loo celinhayana, maanti waddamadan uu ka mid yahay Ingiriiska iyo Maraykanka ee ummadda dejiyey ee dukumentiga siiya nolosha u sameeyey, kuwaasaa mahadle.
Ayay tahay.
Kenya 500,000 ee Soomaaliga ay hayso UN-ka ku masruufa, 500,000 oo kale oo Kenyaati baa ku dul nool oo dad walaalahay ah, inaan la inkarin weeye.
Waay.
Soo maada fahmin? Waa ayagay dan ugu jirtaa, wax walbana uga sokaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ogeysiiyo waxay tahay dhul waddankan hadda aanu ka hadlayno ee Jubbooyinka, khalad yaan laga fahmin, welina waan ku celinayaa. Waxaa weeye nidaamka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka dadka gobolka degan bay ku xiran tahay. Cidna ma khasbi karto, cidna xoog uma sheegan karto. Gacan baan ula tegaynaa walaalka afkiisa asaga ka imaanaysa. Qofkii diida waxa meesha aan ka socodsiinayno, ummaddu waxay u baahan tahay inay dantooda ka shaqaystaan. Ninka jooga Kismaayo ee maanta uu ka hadlayo walaalkii uu leeyahay waxbuu qaban karaa, Gedo dantuu leeyahay kama soo samayn kara ilaa uu heshiis la samaysto ummadda ma ogiye.
Waxba kama jiraan. Aniga hadlo
Waa dhamaysan ku soo socda khaas baan ku
Marka
waxba kama jiraan,
siinaya, waan ku siinaya. Haye, haye.
waxaan rabaa inaan isla fahano walaaltinimada iyo dariska iyo nidaamka iyo mas'uuliyadda qofkan.
waxba kama jiraan kuwaas.
Qofku waa inuu fahmaa danta uu ka leeyahay. Waxaan rabaa oo kale oo raaciyaan rabaa, bog baa jira la qoray oo aan rabay inuu walaalkay reference u raadiyo.
Ma anaga.
Adduunka waxaa aada looga hadlaa, waxaan hore u soo dhicinna ma jiraan.
Waay.
Faragelinta shisheeye dowladaha, sababta ay waddamada dagaalada ka dhacaan ay ogolaan baa looga hadlaa.
Waay.
Sababta iyo riisanada markuu ogaado markaasuu walaalkay ka hadli karaa nidaamka maanta ka jira inay dan ka leeyihiin Soomaaliya in kale.
Waayo, waayo, iisoo gabagabe. Waayo, aad baad mahadsantahay.
Waana mahadsantihiin.
Haye, adaa ugu dambeeya, kelmadda ugu dambeysa.
Okay, aniga waxaan qabaa aniga waxaan ku soo gabagabeynayaa systemka federalismka ah waa weygii ee ummadda Soomaaliyeed halaag uga bixi lahayd.
Waa sax.
Soomaaliya saddex group in laga qabto waayo. Nimanka meeshaan hadda ila fadhiyo oo kaleeto oo waddamada deriska ah dagaal ma ku dhamay waddamada deriska dagaal dhimala ku xiraya.
Waad sheegtay mar hore, waad sheegtay. Waayo, waad ku xidhaysaa marka.
Saddexdaas in laga qabto waayo. Ninka argagixisada ah kow, ninka qabiilistaha ah iyo ragga hadda ninka meesha fadhiyo kaleeto oo Itoobiya cadaawad u muujinayo, waxay keenaysaa Itoobiya inuusan iska celin karin, Xamarna inay soo istaagto sida hadda gabadha hadda ay ku hadlayso kaleeto, mar labaad inay timaado.
Waay,
Markii ay imaadaan niman siyaasiyiin oo TV soo fadhiisto, cadaawadda deriska waa cadaawadda ugu xun waa maanta. Jarmalka iyo Faransiiska tusaale fiican u ah, waxay iska laayeen 8 milyan ka dhawaad iska laayeen.
waay, waay.
Maantana wadama deriska u fiican waa.
Nuuraddiin.
Aniga aasa guddoomiyaha xisbiga federaalka waxaan ballan qaadaya saddex arrimood aan ballan qaadaa: inaan taageero ummadda Soomaaliyeed inay walaalowdo kow, waddamada deriskana inaan cilaaqad istaraatiijiya inaan dhex marto, number saddex, systemkan federaalka inuu Soomaaliya dhan ka hirgalo.
Okay, waay.
Markii argagixisada laga adkaado oo qabiilistaha laga adkaado, nimanka cadaawadda u muujinaya Itoobiya iskamana dhicin karaan. Hadday iska dhicin karaan ha imaadaan, ha soo istaagaan.
Okay, marka waayo, marka Nuuraddiin adoo iga raallay, waxaad dabcan waxaad leedahay waddamada deriska oo Kenya ay ka mid tahay danaha Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan.
Aniga waxaan leeyahay nin 1 milyan oo qaxooti 91-kii ilaa hadda soo qaxay kuu haaya, haddaad fahmi weyso ninkaas culayska uu kaa haya, haddaad fahmi weyso, iska dhici, dagaal waa wixii ka dambeeya, iska dhici hadday xoog leedahay.
Haya. Waa aad haye, waqtigu waa
One minute aan ku darsado.
Ma khalad waa inaad ku darsatid.
dhammaa,
Waxaan rabaa
Yani waxaa loo quman inaan
waqtigu waa dhammaaday, waqtigu waa
walaalkay inaan raaciyo.
saas ku dhamayno,
dhammaaday, raalliga doctor, waqtigu waa dhammaaday, waqtigu waa
May, one second,
inaan saas ku dhamayno ila quman.
dhammaaday.
Haddii kale waa
one second, one second,
Doctor, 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 doctor,
haddana second kale balbalina mogta.
maya, qofna ma taabanayso.
doctor, doctor,
Muhiim ma aha, muhiim
Waxaan ka wadaa
waqtigu waa dhammaaday.
ma aha, laanna already mowqifkaaga waa
Oo aad baan uga xumahay doctor, aad
Ethiopia
cadaysatay,
baan uga xumahay
AMISOM bay ka
mowqifkaaga waa cadaysatay.
doctor, aad baan uga xumahay.
Waxa it doesn't make any sense mogta.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkii Dooda Kalsan oonu ku eegeynay arrimaha Jubbaland.
Waxaa ma
Intan iyo markaan kulmi doona dhamaantay waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
aniga nimankan.